Kulan socday muddo 3 maalmood ah oo lagaga hadlayay siyaasadda qaran ee dhulka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay kulankaasi mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxaa halkaasi ka hadlay Nasrudiin Cumar Cismaan oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta howlwadeenadeeda.
Maanta halkan waxaa nagu soo gabagaboobay kulan inoo socday 3 maalmood, kulankaas oo daarnaa in lagu launch gareeyo oo lagu sameeyo validationkii Somaliland national policygii khuseeyey dhulka, iyo in iyadana la sameeyo frameworkii ama qaab dhismeedkii lagaga soo dhegan lahaa land policygan sharci ka dhegmaya oo ah sharcigii xeerkii dhulka, taasoo in ognahay in mashaakil weyn inaga haysto oo dhib weyn ka taagan yahay dhulkii, oo jiraan mushkilado ay ka mid yihiin in dhulkii uu ku ururay gacmaha ashkhaas kooban, oo laga yaabo dhul xaddigiisu badan yahay in tiro yar oo dad haysato, halka dad badanoo muwaadiniinta ka midiina aanay dhulba haysan. Haddaba policygani waxay soo saaraysaa qorshe guud oo dhulkaasi lagu maamulayo laguna qaabeynayo meelihii noqonayay lagu sameeyo demarcation, meelihii noqonaya degsiimaha, meelihii noqonaya beeraha iyo meelihii noqonayay magaalooyinka.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Jaamac oo isna ka waramay arrimahan.
Dastuurku wuxuu jideeyey boolisiga guud ee ah dhulka inuu yahay dhul qaranku leeyahay oo ummadda Somaliland shacabkeeda oo dhan ka dhexeeya, si simanna ay tahay inay uga wada faa'iidaystaan. Si siman looga wada faa'iidaysto oo qaranku hawshaa u qabsadana, waxaa lagama maarmaan u ah inay hesho, iyadoo qodobkaa laga duulayo, siyaasad caama iyo xeerar gaar ah oo mid walba geestiisa u khuseeya. Siminaarkii halkan 3da cisho aanu joognay uu diiradda saarayay sidii loo heli lahaa xeer hufan oo urursan oo lagu garto cid gacanta ku haysa dhulka oo rasmiya loo helo, qof walba oo muwaadinana ay tahay dee inuu helo dhulkii. Way caddahay, waanu ognahay dhulkii iminka dowladdu gacanta kuma hayso. Waxay u baahan tahay qaabkii nabadgelyada ahaa ee ay dowladdu dhulkeedii ay dib ugu heli lahayd, dadkuna uga wada faa'iidaysan lahaayeen. Si taa loo helo, xeer nidaamiyo waa in la helaa. Xeerka dhulka ee iminka jira iyo habku u dhisnaa waxa weeyaan way koobnayd, awoodduna way baahsanayd, dowladaha hoosena gacantay ku hayeen. Si waxyaabahaasoo dhan loo daweeyo ayaan waxaanu wasaaraddu ay go'aansatay, siminaaradan iyo howlahanana ay kusan leeyihiin, in la helo xeer dhammaystiran oo qabta howlahan oo dhan, oo ah xeer wasaaradda u oggolaanaya inay qorshayso dhulkii, inay gacanta dhulkii dowladda gacanteeda ku soo noqon karayo, in si siman dadkii ay u heli karayaan oo cid gaar ah aanay gacanta dee dhulkii u wada gelin,